Tirada guud ee codaysay waa 90,992. Tirada guud ee musharaxiinta tartamay tartanka gashay waa 541. Guddigu wuxuu caddeynayaa in doorashadaani u dhacday si xalaal ah, hufan, nabadgelyo ku dhisan.
Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay doorasho xoosaadka ururka JSP ee musharaxiinta golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir ku matali lahaa doorashada guud ee golayaasha deegaanka maamulka gobolka Banaadir oo la filaya inay dhowaan dhacdo. Waxaan hadda si toos idinkala soo hadlayaa xarunta xisbiga JSP oo guddiga doorashooyinka xisbiga ay ku shaaciyeen natiijada rasmiga ah ee ku aadan sidii ay doorashada u dhacday. Guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee xisbiga JSP ayaa waxay tilmaameen in xubnaha ururka ee musharaxiinta ahaa ay ahaayeen ilaa iyo 522 musharax, sidoo kalena ay ka qayb qaateen codaynta in ka badan 91,000 oo qof. Degmooyinka gobolka Banaadir ee 16-ka ah ayaa doorashadani si toosa ugu dhacday, iyadoona tartan kala duwan ay galeen xubnaha musharaxiinta ee doonaya inay ku soo baxaan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, islamarkaasina xisbiga JSP ku matali doona. Doorashadan ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka tirsan islamarkaasina ka member ka ah xisbiga JSP, iyagoona uu codeeyey. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shalay si toosa ugu qayb qaatay doorashada, isagoona uu codeeyey musharaxiinta golayaasha deegaanka ee madaxweynuhu rabitaankiisa uu doonaya inay ku soo baxaan xisbiga. Si kastaba haatee, maanta oo ah 27-da Nofembar ee guddiga doorashooyinka ee ururka JSP ay shaaciyeen natiijada rasmiga ah.
Doorashada oo ku dhacday qaab danabaysan digital online ayaa si rasmiya u bilaabatay 25-tii Nofembar saacaddu markay 8-da subaxnimo, waxayna socotay 48 saacadood, iyadoo si guul ah loo soo xiray maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da Nofembar 2025-ta 8-dii subaxnimo. Guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta inay siday guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta sidai ay u muujiyeen anshax wanaagga, dulqaad iyo ixtiraamka nidaamka ururka, taas oo caddeyn u ah biseyl siyaasadeed dimuquraadiyadeed ee gudaha ururka. Tirada guud ee ururka u diiwaan gashan ee gobolka Banaadir waa 181,923. Tirada guud ee codaysay waa 90,992. Tirada guud ee musharaxiinta tartamay tartanka gashay waa 541. Codayntu waxay si habsami leh uga dhacday 16-ka degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo natiijooyinka laga daawanayay nidaamka danamaysan ee ururka. Degmooyinka ayaa u kala helay codadka sidan soo socota. Degmada Hodan waxaa ku tartamay 52 musharax, waxaa codaysay 12,307. Degmada Wadajir waxaa ku tartamay 41 musharax, waxaa codaysay 11,123. Degmada Dharkeenley waxaa ku tartamay 51 murashax, waxaa codaysay 10,485. Degmada Kaaraan waxaa ku tartamay 46 musharax, waxaa codaysay 9,839. Degmada Yaaqshid waxaa ku tartamay 36 murashax, waxaa codaysay 7,238. Degmada Shibis waxaa ku tartamay 22 murashax, waxaa codaysay 5,933. Degmada Howlwadaag waxaa ku tartamay 28 murashax, waxaa codaysay 5,835. Degmada Waaberi waxaa ku tartamay 37 musharax, waxaa codaysay 5,197. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,339. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,398. Degmada Boondheere waxaa ku tartamay 30 murashax, waxaa codaysay 3,557. Degmada Warta Nabadda waxaa ku tartamay 27 murashax, waxaa codaysay 3,273. Degmada Dayniile waxaa ku tartamay 35 musharax, waxaa codaysay 3,100. Degmada Shangaani waxaa ku tartamay 29 murashax, waxaa codaysay 2,460. Degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamay 26 murashax, waxaa codaysay 2,291. Degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamay 18 murashax.
Waxaa codaysay 2128. Degmada Xamarweyne waxaa ku tartamay 21 murashax, waxaa codaysay 1829. Doorashadan danabaysan ayaa u dhacday si hufan, daah furan, islamarkaana la socodkeeda ay si toosa u arki kareen codbixiyaasha iyo iyagoo adeegsanaya akoomadooda ku jira nidaamka dijitaalka ah. Sidoo kale waxaa bulshada lala wadaagay linkiyo rasmi ah oo muujinaya sida ay ula socdeen codbixinta iyo tirinta degmo kasta, taas oo sare u qaaday kalsoonida bulshada. Natiijada rasmiga ah ee xubnaha ururka ku guuleystay inay ka mid noqdaan liiska murashaxiinta uga qeybgalaya ururka doorashada golaha deegaanka dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Guddigu wuxuu bogaadinayaa dhammaan xubnaha ururka iyo musharaxiinta ka qayb galay codaynta doorashada gudaha ururka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu caddeynayaa in doorashadani u dhacday si xalaal ah, hufan, nabadgelyo ku dhisan, inayna jirin wax caqabad ah oo saameeyey hanaanka codaynta, inuu tusaale u noqday, muujiyey in ururku uu qaaday dhabaha dimuqraadiyadda. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa dhammaan xubnaha ururka, musharaxiinta, howlwadeennada, taageerayaasha ka qayb qaatay fulinta doorashadan taariikhiga ah. Wabilahi towfiiq.
Sida ay qorsheeyeen guddiga doorashooyinka qaranka, 30-ka Nofembar ee nagu soo aadan ayaa la filayaa inay bilaabato doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. JSB ayaana haatan si toosa u diyaar garowday oo musharaxiinta soo saaratay. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Carab, SMS TV, xarunta xisbiga JSB ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.